Magaciid waa Xasan Nuur Aadan Cabdullaahi. Maanta waxaan qabanay shir oo stakeholders ah oo culimmada baan u yeernay, anagoo wasaaradda caafimaad iyo boolista iyo municipality isla jirno. Waxaan u yeernay culimmadii iyo xafiiska SUPKEM representative ka socdaan. Ulijadeena u yeerna waxaa ahayd hadda ciid, insha Allahu berrimis beridan ciidda ayaana soo haysa, Ciidul Adxa, insha Allah hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan rabnay, maadaama hadda cudurkan oo COVID dhul ka jiro, inaan tashano ciid markii la isku imaanayo, habkee la isku imaanaa, maxaa tacadir ee dadka laga rabo, waxaasaan ka tashanayna. Hadda meeshii markaan joognay, dakhtariinta waxay noo sheegeen inaa ilaa haddii 240 cases oo confirmed Mandera ay kasoo dhacday isagoo COVID cudurkan bilowday, iyo ilaa iyo 36 qofna ay dhintay. Intaan hadda la sheegeen waa intii isbitaalo imaaday ama isbitaala laga cabiray ama isbitaala ku dhinteen. Intii oo cidda ku dhimana haysa ayaa ka badan. Cudurkan waa cudur oo nahaaya, sidii hadda dadkii reer Mandera oo maxaan lahay oo u yareysanayn wax yar maa. Fadlan hala taxadira, in la taxadira ayaan rabnaa. Dal bulshada inaa dhib u imaad ma rabno. Shirka markaan qabanay waxaan isku afgaranay, midii u horeyso waxaa waye qof kasto inuu afka xirto oo salligiisna soo qaato. Haddaa salliga wadanin ama afka aad ka xirneen, meesha maba lagu ogolaana, maxaa yeelay askar iyo kuwii enforcement aan keenahayna. Midda labaad aan isku heshana waxaa waaye dadkii hergeb, wax hergeb ahaan iska dareemaya, inay cidaas ka joogaan. Haddaa cida joogi waayaanna, waxaan ka codsanaynaa fadlan inay gaar isu dhigaan oo dadka kale, maxaa yeelay hergebkaa sheegaysa inaa hergeb yahay, inuu wax kale yahay lama ogo, inaad gaar isu dhigtid oo dadka kale aad ku faafinin ayaan leenahay. Midda kale waxaa waaye sacaddii meeshii oo intii salaad la qabanayn, waxaa waa rabnaa inaa 2 sac la imaado, 3 sac barba laga dareero. Haddaa lagu daaho ilaa 4 sac, muddo 2 sacdood ka badan in laisla joogo oo meesha la joogo lamar, maxaa yeelay cudurkan waxuu ka socdaa faafiska neefta aan lahay. Dad kale haddaa iska imaadaan oo maxaa lahay oo zaaid lasu dhawaado, neeftaasa ka faafa. Arrimahan oo ciid waaye lasa salaama oo maxaa lahay xabadka la saara in ha layska dhaafo, waxaas kulli ayaa la sameyn ayaan leenahay. Midda kale aan isku hashino waxaa waaye in caruurta haddaaba imaanayn, qof oo mas-uule oo maxaa lahay oo qof weyn inuu la jiro oo isku qabto oo meesha ku celiyo, maxaa yeelay caruurta zaaid ay carabi u badan yihiin. Taasna in laga taxdiraan rabnaa. Midda kale waxay dadki waayeeliinta, maadaama cudurkan zaaid waxa uu saameeyey dadka waayeeliinta uu yahay, inay cidahood ku tukadaan. Haddaa cidahood ku tukan waayaan oo meeshii ciid dadka isku imaadaan, inay zaaid taxadir oo qaase inay qaataan ayaan la talinaynaa. Midda kale waxaan isku heshinay sideed meelood bes in Mandera lagu tukan doono, oo ah Geneva Sport Ground, Masjid Nuur oo Corniche agtiisa, Jamia Mosque, Khadija, Imam Dahabi, Rowda iyo Busle masaajidka weyn iyo Duse Primary. Sadeedaas meelood bes in lagu tukado ayaan ku heshinay. Boolice iyo enforcement ah meelaha kas keenaynaa, dadkii public health insha Allah waan keenaynaa. Dad oo arrimahan aan hadda sheegahayno oo ku dhaqanaynin kulli looma ogolaanayo inay meesha imaadi doonaan, insha Allah. Hala taxadiro fadlan, maxaa yeelay dhibkaan hadda dhib oo zaaid dad u saameeyey waaye. Midda kalena waxaa waaye isku afgaranay dadkii masaajidaha inay ayakana dhalinyaro oo dadka saft u toosinayeen oo social distancing u suubinayeen, inay ayakana naftarkood dad dhalinyaro oo mas-uuleh inay soo bixiyaan oo arrintaas dabagalaan ayaan rabnaa, insha Allah.